Laakiin waa nabad baan leeyahay Jubbaland areadeeda. Uma baahna dowladda inay hadda argagixiso kale ay ku abuurto, waayo waxaan ogeen Koonfur Galbeed daweyga u dhaqmaysay dowladda Soomaaliya. Waxaad moodaa xiriir gaar ah argagixisada la sheegayaba inay dowladda federaalka ay ilaaqaad la leedahay. Waxaan leeyahay dalka Soomaaliya uma baahna qalqal. 35 sano baa Soomaali la isku keenayay oo dee hatred, annaguna aan isku keenaynay, hatredna uu meesha jiray. Marka xilligan waa xilli laga baaqsan karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Villa Soomaaliya maadaama qorshihii ee Koonfur Galbeed ee gacanteeda ku burburisay, haddana waxay diyaarinaysaa Cabsi Janan oo hub iyo dhaqaale la siiyey oo saaxib madaxweyne ku-xigeenna warqadiisa la qoray, la yiraahday madaxweyne ku-meel gaara ee Jubbaland lagu magacaaba. Saaxiib, dabka geli Jubbaland, waxaa gada iyo dhinacana systemka ka fuli. Waxaan isku dayaynaa in aan nimankan ay duurka ku jiro heshiis la galno. Xasan iyo argixisada heshiiska leeyahay waxay tahay in maamul goboleed la qabsado, dalkana 50-50 loo kala qaato, sida Taalibaan laga dhigo. Nimankaana Xasan waxay u fududeynaya inuu wadada maro oo halkaa ay Jilib iyo Kamsuuma ka galo oo Axmed Islaam Axmedow duulaan lagu qaado. Marka waa duulaan laga baaqsan karo. Wixii Raaskambooni la ogyahay, Axmedna asna waa isdiyaarinoo boorku iska jafay, ciidamadiisu heegan geliyey Jubbaland oo duulaan lagu yahay. Villa Soomaaliya qorsheensba si fiican u dhegeyso Xasan oo u socdo Kismaayo.
Colaad waxaa Xasan Sheikh u haray waa couple days, waa 36 beri ilaa 37 beri. 37-da beri doorasho ma lagu qaban karaa dalka? Uma malaynayo. 11-taa degmoo la sheegayo oo la leeyahay maanta doorashaa ka dhici kadha, dee dalku 11 degmo ma aha. Teeda kale niyahow, 11-kaa degmo ma aha, waa 18 degmo. Haddii laga qabanayo waa soo dhaweyneynaa, hadday cadaalad jirto waa soo dhaweyneynaa. Cadaalad madaxweynaha maanta jira ma kaga madaxweyne cadaalad ku dhaqma ma yahay? Maya. Dalkii wuu barakiciyey, maatadiiba wuxuu ka dhigay sagxadda, lexjeclo kuma jirto. Waxaan odhan karaa Xasan Sheikh inay bulshada Soomaaliya iska qabataa qurux badan. Taa markaa uga soo gudbo, waxaa maqlayay ninaan dalka iyo dadka aan lexjeclo ka lahayn ee Soomaaliya, I mean Waqooyi Bari, maxaa lahaa, wiil lagu qabtay oo la xiray. Inankaasi qalad ma sameeyey? Anu wax qaladuu sameeyey aan maanta odhan karo waa qalad waxaasuu sameeyey uma jeedin. Kan hadlayay ma ahayn, waxbuu duubay, waa suxufi, xaq buu u leeyahay inuu soo gudbiyo mucaarad iyo maxaafid, maxaa la yidhaahdaa, ideyada dadka.
Ku darsa sharaftoy, ka hadlayay ma 2 saacadood buu xidhnaa mise 2 casho? Intaasaa la isku hayaa.
Ha.
Iyana ku darso inuu laba saacadood xidhnaa iyo inuu 2 casho xidhnaa baa la kala garan lahay.
Absolutely. Marka waxaad moodaa dowladda Waqooyi Bari dadka elite-ka u ah inay ku takalafarayaan. Walaalow, qofka markii eedeysanaha lasoo xirayo warrant baa loo soo goystaa. Inankaa warrant looma soo goosanin, waa anada qalad kale. Xaq wuxuu u leeyahay within 3 days in maxkamad lagu soo taago, taana lama samaynin. Haddii wax la dhahayo waxbaa la duubay oo qofka duubay qalad buu yeelan karaa. Nio couple days baan arkaynay Fahiimo Quuje, xildhibaanada ahna ah khalasad, hadallo yacni unprofessional way bay u hadlaysay. Dadka wareysanayay miyaysan habboonin inay dowladda soo xidho? Waxaad moodaa baktiga ma cuno fuudkiisaan cabbaa inay tahay daweyga loola dhaqmay oo sawirka suxufiga oo sidii neef ariya isagoo lugta ka xiran baraha miidiyaha loo soo gudbiyena waxay tilmaamaysaa dooldalool ama jiljileec dowladda Waqooyi Bari inay halkaa ka jidho. Waayo annaga xaq uma lihin suxufi saa loo tacadidayo, 11 beri xiran, misna inna loo soo gudbiyo. Annaga shacab haddaan nahay qalbiga iyaga way taabanaysaa. Ninka waa ninkii shalay Gacanna dowladdaas maanta dhisan biqudratillaah fadligeeda uu asaga ka dambeeyey, gacanna uu, maxaa la yidhaahdaa, qoriga ku qaatay, gacan nurse ku ahaa, gacanna suxufi ku ahay oo dhahaya dalkan argagixiso kama jirto. Xarig ma mudan yahay? Nin buu u yahay, laakiin daweyga ay dowladda Waqooyi Bari ugu tacadiyeyso ma qurux badna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan maqlayaa doorashaa la qabanayaa gobolka Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari doorashooyinka ka dhacayo, halka la leeyahay Galmudug waa 11 degmo, annagana afar degmo la leeyahay. Maamulkii dhammaayo Waqooyi Bari laysku oran jiray aysan ahayn afar degmo. Niyow, halkaa waxaad moodeysaa inna lagu qiyaamayo, waana sababeynayaa beesha caalamka. Waxaan dhihi jirnaa Sool, Sanaag iyo Cayn majority annagaa ka ah, afar degmoa doorasho laga qabanaya oo la yiri Laascaanood already baa laga qabtay, uma baahna doorasho in laga qabto. Xudun iyo Taleex iyo Buuhoodle keliya laga qabanaya, tuulooyinka hoos tagana lagama qabanayo. Halkaasi dhagar baa ku jirtee ha layska ilaaliyaan odhan lahaa. Khiyaano qaran baa jirtee ha layska ilaaliyaan odhan lahaa. Xasan Sheikh wuxuu rabaa inuu dadna majority ka dhigo, dadna minority ka dhigo. Wuxuu shalay Farmaajo ka diiday oo aray wiilkaygay lugaha dhiiqa lagu gala yamahan mahaaga mahegee ka soo baxday ahayd iyo 1991 loo noqaa, inuu asaga maanta shalay asaga ka dhiidhiinaya maantana uu xalaashanayaad moodaa. Waxaan odhan lahaa madaxweyne kabledhays u haray baa tahay, dalka iyo dadka u tur. Hadday waxaaga tahay dee awal baan dhimanaya, waxaba isku xaaq niyo ma noqonaysaan odhan lahaa. Dalka iyo dadka ha loo turo, lexjaalana ha lagu daro. Nin waliba uu gurigaaga xaaro. Ninka maanta meelo kale ka yimi oo rabo inuu degmooyin nabada dagaal iyo argagixisanimo ka bilaabane, ha u ogolaanin inaad hooyadaa rajay ka dhigtid, ha u ogolaanin aabbaha inaa agoon ka dhigtid, ha u ogolaanin, maxaa la yidhaahdaa, ehelkaaga ada koonfur, maxaa lahaa, galbeed 30 iyo hodhodhoobu kufsiga marayay, tacadiga loo geystay dadka gudaha guriga intii laga qaato la dilaya. Marka waxyaalahaas iyo carqaladahaasaa jira. Dalka iyo dadka ha loo turo, dadka aan lexjeclada dalka ka lahayna gacanta ha laga qabto. Waana idin salaamayaa niyo.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, boqor sharafta Daarood. Waaya, soo dhawaada gebi ahaanba, shaashada inoo garaaca, inoo taataabta. Waxaan aad u salaamayaa ninka ku dhawaaq iyo Naala iyo gebi ahaanba kulligiin dadka meesha saaran, kuwa hoos joogana waa salaamaya.
Cabdi Boos Maxaa hoos ugu haysaa baa layidhi Cabdi Boos?
Cabdi Boos waxbaa iga xidhan buu leeyahay, waxa ka xidhan anigu ma garanayo, isagay u taala.
War qofka soo qabo, argixisada soo qabo. Cabdicasiis soo qaado, Sultan.
Cabdicasiis waxaan filayaa isaguna inuu muxaafid yahay. Marka hal mar maynu hello qof mucaarad ah oo dowladda difaacaya oo Baydhaba 11-ka degme ee uu sheegay guddoomiyaha doorashooyinka iyo xuduudaha Soomaaliya uu yidhi waan ka qabanana, kana hadla haddii Jubbaland gacanta lagu
Shaqo yar baan ku jiraaye ina adeer shantayda daqiiqa.
Waayahay, waxaan rabaa keliya inaad iskor taagto 11-ka degmo ee ninka guddoomiyaha doorashooyinka iyo xuduudaha uu sheegay, ma laga qaban karaa doorashada Xasan Sheekh sheegay ee weliba ku dhacaysa 4ta maalmood ama 3da maalmood ee kusoo gebagaboobaysa xilliga ay 28-ka, 28-ka bishan Abril ee aynu inagu ku jirno, maantana la filayo inay 6 tahay?
Waa fahansoonahay, waa fahansoonahay, waa fahansoonahay.
Waaya, siida 5 daqiiqo, laakiin hanagaga badin.
Horta waan salaamayaa dhammaantiin, inta hoos joogtay, inta kor saaran.
Isoo follow garay, Cabdicasiis, follow ima tiid.
May, anigu waa ku follow baa ii tahay, adaan daa ii celin, anu mar hore ku follow.
Okay, go ahead, waaye, go ahead.
Ilmaada reer, horta waan salaamayaa. Labaanow darwiish baa tahay, geela waxbaa ka taqaanaayo. Qofka darwiishkaayoo Dhulbahanta geela wuu yaqaanaa. Neefka geela hadduu dhuun yeeriyo oo tiis u timaado, horta waa dhuun yeeriyaa.
Ma galgasho geel, laakiin waa dhuun yeeriyaa. Ninka marka aan waxba ka aqoon ama lexejeclada badan waa ka baktiyaa, laakiin ninka geel yaqaanka ah ama lexejecladu aan aysan ku xumayn waa bireeyaa, waa bireystaa markuu dhuun yeeriyo. Nigo horta anigu waxaan u arkaa inaadan muudgal. Madaxweynaha Soomaaliya waa dhuun yeeris, waa dhuun yeeris weeye. Wuxuu marayaa saacadihii u dambeeyey iyo maalmi iyo waktigii ugu dambeeyey iyo maalmihii u dambeeyey, habeenada u dambeeyey buu marayaa. Qofkuna hadduu dhuun yeeris yahay, in adeer dadka maxaafidka ma bireyn karaanin oo madaxweynaha maxaafidkiisu ma bireyn karaanin, laakiin wuu ka baktiyayaa. Laakiin annagaa maxaafid ahayno oo naqaana wax dhintay iyo wax nool kala naqaano, annagaa bireynayna. Xaqiiqdaanu ka hadlaa, hadal kama leexleexdo. Seed ahaanana nin maandhaydkiisii maalmo iyo habeena ka hareen waxbaan qabanayaa, aniga waxaan u arkaa dee jahajahays dadka lexejeclada badan oo madaxweynaha aada u danaynaya inay macnaha ay niyadda u dhisayso. Laakiin annagu soomaalinimaanu doonaynaa, niyadda nooma dhisi kardho. Waanu ognahay taymkiisaan ognahay, wuxuu soo qabtay baanu ognahay, wuxuu labiyey baanu ognahay, meesha maanta xaaladdu maraysaanu ognahay, qaabkuu rabo inuu ku joogaa noo muuqda sida caadiga ah. Marka in adeer midi afweyn oo aan isleenahay awrkaa weyn hadduu ini ka baktiyo, dee wakti xun baa la iskaga jiraaye. Midi afweyn baanu sidanaa, midida iyadana waa noo afaysan tahay, waana bireynaynaa. Xaqiiqdaana fiican moogta dadka inay ka hadlaanin. Waxaa haray oo markaas lagu meel marayo waa doorashadii. Hadda waktiga u haray waa doorashada inuu qabto, doorashada xilligii la qaban lahaa iyo qaabkii ku qabsoomi kadho. 11 degmo baan 3 beri kusoo qabanaya qof iyo cod. Horta ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa wixii wax garanaya, wixii aan wax garanayna haddi waxba wax magarad weeye, waxba laga weydiin maayo. Wuxuuna markay macquul yihiin oo aragti saxa ay tahay baa laga doodi karaa, laakiin waxaan aragti saxa ku salaysnayn, timekeeda aan la qaban karin, waktigeeda aan joogin, in adeer lagama doodi karo. Waayo hadda haddaan fuusto intaan qaato dabada ka daloosha, ceel intaan la tago aan dho fuustadaasaa buuxinaya, dee in adeer ma buuxsamayso, wixii fuustadii bay ka beldaraynaysaa. Kow dhe, waxay iiga dhigan tahay marka nin intuu ceel dul tagay oo xarig iyo wadaan isku xirtay oo fuusto dabada ka daloosha halkaan soo dhigtay yidhi waa buuxinaya bay ka dhigan tahay aragtidaasu. Haddeer madaxweynaha ka sheegaysaani waktigiisii dhammaaday, madaxweynaha waktigiisii dhammaaday sida caadiga. Niyo marka dadka Soomaaliyeed hal wax baa u eg maanta meesha wax marayaan way arkaani inay dadka Soomaaliyeed isku tashadaan, madaxweyne sharci ku jooga, ummadda Soomaaliyeed isla fiirisay, jiraban in la keeno kursigaa. Qaabka loo keenayana uu noqdo qaab laga wada tashaday, laga midaysan yahay, ummadda Soomaaliyeed ay ka midaysan tahay oo aan cid gaara jeebka ugu jirin. Iyadoo ay sidaa tahay, marka qofka bini-aadankaana haddii uu wuxuu jecel yahay oo dhaho ha layla jeclaado, dee waxba ma suuroobayaan. Hadduu dhaho waxaan namcahana ila namcow, waxba ma suuroobayo. Dadka muxaafidkaa iyo dadka mucaaradkaa waa inay meel dhex wax isugu keenaanin oo si hufan oo wanaagsan soomaalinimada loo ilaashadaa, loona raadiyaa, ciddii wax u qabanaysana loo daneeyaayo, kursiga loo saaraa. Aniga aragtida saxdaa aan qabo waa sidaa. Waa in salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Waktigiina waa iga dhacay.
Maya, dhamaystiro waa maadaama dadka dad badan xilli badan ay qaateen, dhamaystiro, soo gabagabe.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa madaxweynuhu hadda ka hor waxa iskhilaafay laba gobol oo Hirshabeelle ah oo Jowhar iyo Hiiraan. Nin Cali Jeyte la dhahaa wuxuu qaatay macawis iyo shaati tuutaayo oogada ka caddaaday. Gobolkayga Hiiraan buu ku jiri maayo. Wuu u dagaalamay, macawis buu u qaatay. Cali Guudlaawena Jowhar buu iska dhex fadhiistay. Laba maamul lagama dhigin oo laba magac looma yeelin. Hadda nimankan Mareexaan oo reer Galmudugta ah waa dhaweytay waxaa lala soo aaday doorashada ah, qof iyo codkii iyo sanduuqyo iyo kaarkii niiraa lala soo aaday. Way diideen oo waxay dhaheen waxaan dalka Soomaaliya oo aan dhan aan ka dhacayn oo aan loo sinayn laga qaban maayo Dhabbad iyo Balambal iyo Caabud Waaq. Afka cag ka geliyeen sida caadiga ah.
Waa loo soo dhaqaaqi waayo, bartii waa loo soo dhaafi waaye. Nigow, marka doorashadu waxaa fiican in laysla ogol yahay marka la qabanayo, laakiin doorasho aan ummadda Soomaaliyeed isla ogolayn oo aan loo sinayn oo hal meel aan laysku raacin, ina adeer, madaxweynena ma qaban karo, cid kale oo gaarana ma qaban karto. Waxaa lasoo hadal qaaday Axmed Madoobe. Horta waxaa la yidhi libaax marabi ma noqdo. Axmed Madoobe mar baa la isku dayay, waana ogeydeen inaad qabaan wax yar muudgal. Mar baa Axmed Madoobe la isku dayay, wixii ka dhacayna waa ogeydeen iyo meesha wax ku dambeeyeen. Anigaygaanaa ka naxay, Ilaahay magacii waxaan uga naxayna waa inii sheegayaa. Ciidanka Soomaaliyeed oo cararaya oo qoryihii tuumiyey oo Kenya u galay oo shisheeye u galay oo alanba'aya markaa arkay, anaa naxay oo waxaan is war maxaa waxaan sidaan loogu galaya? Wuxuu ilaa qaran Soomaaliyeed, wuxuu ilaa waa ciidankeeni, wuxuu waa ciidankeeni Soomaaliyeed oo fartaada xun filiq filiqaagama hadha baa la yidhi. Aniga waa naxay. Dhalinyaro reer Somaliland, reer Jubbaland wacayo, waxaan yidhi war maxaa samayseen? Waxaa la yidhi lugta jiista ahayd baan ku dharbaaxnay, wallahi lugta caadiga ahayd kuwaana dhufan. Marka u baqi maayo Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland, uga baqi maayo maanta intii Xasan Sheikh oo dhuunyeerisa oo birta lala ag taagan yahay oo teemkiisii iyo waktigiisiina uu dhammaaday, madaxweynihii hore oo Soomaaliyana bil ka bacdi ama 2 bilood ka bacdi la odhanayo, uga baqi maayo inuu maanta Jubbaland uu wax ka bedelo. Waxa lagu sameeyey Lafta Gareen iyo maamulka Koonfur Galbeedna waxay iyagu rabeen oo ay dalbadeen bay ahaydee, wax macnaha Xasan Sheikh gaara oo awood uu ku qabsaday ma ahayn. Xasan Sheikhna hadduu awood leeyahay, shalay markuu Jubbaland hunguriyeeyey buu qabsan lahaa. Xasan Sheikhna hal meel buu yimaadaa, meeshuu imaanayana waa meeshii laga ogol yahay. Waa inaad saa u fahantaan, meeshii Soomaaliya laga ogol yahay Xasan Sheikh waa imaanaya. Oo haddii la dhaho hadda Laascaano Xasan Sheikh awood buu shalay ku yimi, dee inaadin waa khalad. Xasan Sheikh Laascaano waa lagu soo dhaweeyey, waana laga doonaya, waana loo yeeray.
Waaye, soo gabagabay adoo mahadsan.
Hirshabeelle iyo Baydhabo qaabka uu ku tagay buu shalay Laascaano ku yimi, sida caadiga ah. Sida uu Laascaano doraad ku yimi buu Hirshabeelle iyo Baydhabana ku tagay. Qaabka waa inaad saa u fahantaan, laakiin awood kuma tegin. Waa inaad saa u fahantaan. Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Xasan Sheikhna ninkii maanta rajo ka rabow, war yuu kaa baktiyin, birta la dul istaag, waa dhuun yeerise. Waa ka baxay, naadir.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ku dhawaaq iyo Naala, ku dhawaaq uma joogtaa?
Adeer, waa joogaa.
Haa, qodobadoo dhan iskortaag adoo soo gaagaabinaya. Go ahead.
Nimayo, horta sideeda banaanba anu waxaana musharax xildhibaan oo 7 casha xildhibaanadii u haray. Kursigaygu wuxuu yaalaa Caroole iyo Tukaraq iyo Holhol iyo Burcadle iyo Leege iyo Laasacaro iyo Godaala iyo Basbasa. Caroole baana jooga. 7 casha ka bacdina insha Allah waxaanu hadda laga bilaaba gelayna oo diyaargarowga qaabkii kursigaas loogu heshiin lahaa sideedaa magaalo iyo magaalooyin kaloo wax nolola aanu ula qaybsan lahay. Waxaan la akhriyaye, Xasan akhriyaye, odagu maantii dhawood baarlamanka ka hor akhriyayena, annaka nama khuseeyaan kuraaseeda baarlamanka, annakaa iskale. 7 casha ka bacdina Soomaaliya baarlamankeedu waa dhacay. Cid walibana waa inay doonataa, nin walibana wuxuu xaq u leeyahay deegaan doorashadiisii inuu aado kursigiisa, ama ha ka soo helo ama ha ka soo waayo. Waxaa 4-taa sano uu sugayay Xasan Sheikhna waa biyo collaasi. Sideedaba Firdhiya waxa uu ka duba shubeenay iyana waa biyo collaasi. Annaka dee Firdhiya male kuraastayada. Firdhiye madaxweyne loogama dhigin inuu dowlad hanaan dowladeed ka dhaqaajiyo deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ilaa Highland baa loogu talagalay oo loo dhiibaye. Looma dhiibin inuu qof bilow aadana oo kale intuu mikrofon u noqdo dadka waxooda yidhaahdo waa u dhacayaa. Taasina ma suurtagelayso. Waa habeenkii xalay ahay waxaana cashaasoo tima ka soo baxeen. Doorashooyinka laga sheekeynayo laleeyahay waa qof iyo cod. Socon kari weyna aan oradna wey, waa iska de waa waxa aan ka sheekeynayo. Marka 7-da casho u hadhay baarlamanka wixii ka dambeeya ku qaata ku dhawaaqaysa tartan xildhibaan ku jira. Waxaa Xasan sheegaya iyo riwaayadahaasina ay yihiin waxaan waxba ka jirin oo wada beena, dadkuna isma khasbi karo. Edabdarooyinka noocaasana cid maamul goboleedkan iyo isaga iyo wax laga yeelayaa ma jirto.
Haddii uu wax qabanayo odaygan madaxweynaha deegaankana oo ahayna, dowladnimadii baa laga rabaa inuu dhan walba u dhaqaajiyo, deegaanka maqan baadi doono. Ama laakiinse Xasan baa sidaa jecel ee waa la jeclaanaynaa. Xasan baa doorasho qof iyo raba, waa la qarrabnaa intuu ka rabo inuu la qabanayna. Waxaas waa been, waa huuhaa huuhaa, wax ka jiraana ma jiraan huuhaada. Markaan taa doorashada intaa kaga imaado, mayo warta.
Garaad, maxamar baad u sharaxan tahay?
Xildhibaan baan u sharaxay dowladda federaalka Soomaaliyeed, yaa ii diidaya? Markaan taa halkaa kaga imaado, waxaa nimayo muuqataa, waxaa la soo qaaday mar dhawata nin weriyaha oo Laascaanood isagoo silsilada ku xidhan tahay banaanka la keenado, lugaha silsilada kaga jaban tahay. Waa wiil weriye aho, marna neeras buu ahaa, marna weriyuu ahaa, marna wuxuu ahaa raggii deegaankani inay dowlad ay leeyihiin yeeshaan u dagaalamayay. Waxaa cajiiba ninkii la waraystay ma 2 saacadood buu xidhnaa mise 2 casho? Shalay baraha bulshada intaasaa isku hardaysay oo la isku hayay. Isna silsilad baa ku jabsan. Haddii la tegayna waxaa la yidhi firdhihii wuu xidhan yahay, wax kalena uma xidhnees. Waa sababta muxuu ninkan u waraystay la taliyahayga ah ee aan awowga u ahay? Sidee buu war uga qaadi karaa? Oo haddaan la taliyahaaga ileen fiiladii waa fiiladaas ay fahiim.
Marka raggan hore ayay ugu soo fashilmeen inay duulaan ku qaadaan Jubbaland, ayagoo raba inay qabsadaan Kismaayo ee madaxweyne kumeel gaar u samaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud wixii Baydhabo ka dhacay, bililiqadii iyo boobkii ka dhacay la ogyahay, iyo beegsigii aadamadoon lagu eedana dad intaa inuu aana qabin loo dilay. Arrinta waxaa ka dhacda ceeb. Xasan wuxuu isdhahay Koonfur Galbeed waad qabsatay, laakiin meesha waxaa ka dhacay arrin ay Soomaalinimo aydan filaynin. Wixii ka dhacay dagaalkii Siyaad Barre, Soomaali isbeegsanayso iyo dilka iyo boobka dad nolosha lagu gubay. Arrintaa marka arrin laga baaqsan kara iyadoo ah oo weliba lafta gana Villa Soomaaliya la shaqeynaya, isla Villa Soomaaliya dhabar ka toogatay. Raggii shalay Xasan u nacamleynaya ayuu baallada ka rifuwaa. Jubbaland iyo Puntlandna hore ayayba tariinkooda ugu degeen bay u taagan yihiin. Xasan nin la aamini kara maahan. Horena wuxuu u sheegay Axmed Islaam Axmedoobe inay tahay dalka shirkad qabiil qabsatay, qoyskaas ay rabaa inay dalka Soomaaliya ku qabsadaan, cidda kala shaqeynaysana ay tahay Jabuuti, Turkina taageera uu siinayo. Marka ma awooda marka inuu qabsado Xasan, maadaama bil u hartay. Jubbaland iyo Puntland waxay diyaareen kacdoon in magaalada Muqdisho looga bilaabo, sababtoo ah Xamza wuxuu ka meereynaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka u magacaaba Janan oo raalli ka noqdo, sababtoo ninka la yihahdo Xamza wuxuu rabaa haddii xitaa Axmed laga tuuro xilka, isla nin ogaadeen in xilka loo dhiibo oo Mareexaan meesha soo gelin. Haddii Axmed laga bedelayo, isla nin kale ogaadeen loo dhiibo oo meesha Villa Soomaaliya oo hoos joogo maqaar saara geysato. Marka raggan Xamzana ma rabo in Axmed lagu bedelo Janan, haddii Axmed la bedelayo ogaadeen. Xasanna ma rabo, Mareexaan uu rabaa inuu markan kala kiciyo. Hub iyo dhaqaale waa siiyey. Wuxuu taagayaa Janan ayaa arrintiisa rabaa inuu ka dhigo madaxweynaha Jubbaland ee kumeel gaarka, sida Koonfur Galbeed Villa Soomaaliya soo magacaawday. Xasan diktaatoriyadii Xamar inaan ka talinayo, nin magaalada Muqdisho ba awoodiisa yar tahay ayaa raba inuu kheyraadkii Turkiga uu siiyo dalka ku qabsado. Asxaabay, soo dhow markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.